Baa laygu dhahday ilmahaaga yar oo naafo.
Naafeeye ilmaha dar Ilaahay buu naafoobe.
Wallaahi ma garan karo, naagii dhakhtarka inay dileen ma garanayo iyo inuu maalintaas wax ku dhaceen. Baa laygu dhahday ilmahaaga yar oo naafo in maxaa ahaday. Marka dhibaatadaas ay kusoo dhacday.
Taas waa qadar Alle, waa qadar Alle, qalbiga ilmaha.
Haya, qadarta wax kastaa keeni kara, ma garad. Aan waxaan malaynayaa markaas inuu wax noqday.
Qoorta wax lagaaga dhuftaba ilmaha caloosha ku jira wax ku noqonaya.
Yaa.
Qoorta lagugu dhufta miyaa?
Haa, qoortan ilaa hadda way xanuunaysaa.
Eh?
Dee marka dhibkaasaan qabay, walaal.
Hadda.
Codkaagaa gaabtamana.
Haa, idma malqaya.
Kor yara qaadan adeer, kor yara qaadan adeer.
Ilmo waa mise jir?
Inankayga yar, walaa, taariikhda meeshii ku qoran buu dhashay bishii sagaalaad 2023-kii.
Uu ku dhashay miyaa naafanimada?
Ma ku dhalan. Naagii dhakhtarku waxay ku dhaheen meel buu galay, kadib xoog bay kusoo saareen. Waxa filaya antaasuu meesha galay, xoog bay kusoo saareen.
Meeshan uu galay waxaa maxay tahay, caloosha?
Ma garan karo, meel buu galay bay lahayn. Laba naag baa iskugu tegay, ilmi yara xoog baa la igu soo saaray, ma garatay, isagoo meyda camal.
Ya nacam, markii lagaa foolinay maa ka wada, qalbi?
Haa.
Hee.
Meel buu galay bay idhaahdeen, in badan bay jiidayeen, adugu waxay soo saareen isagoo dhimo rabaa.
Ee.
Kadib markiina oxygen iyo waxaasaa la geliyey, oxygeenta waxbay ka tari weyday. Haddana maxay tahay, dhakhtar kale aan tegay, haddana dhakhtar kale, aduu saddex, dhakhtarkii saddexaad bay ku dhahday maxay tahay ii geliyey.
Dhakhaatiir miyaan ahayn waxaan kaa dhalinaya meelaha gelgeliya ilmaha? Maxaa qaldan, qalbi? Dhakhaatiir may ahayn?
Mee, dhakhtar buu ahaa, walaal.
Markaa dhakhtarkaad ku dhalaysay boo lagaa dhaliyey, laakiin qadar Allah ku dhacday ilmaha miyaa, soo maaha?
Waa la iga dhaliyey, laakiinse maxay ahayd aduu ilmi xoog
Laba iskugu kay tegay, laba iskugu kay tegay oo ilmihii meel bay
Haa, laba naag baa iskugu kay tegay. Markaan idhahdo ilmaha yar sida iga daayana, waxay odhanayeen maxay haddaad joogis joog, haddii kalena waa degan kartaa, ma garata, anuna ma degan karin.
Labada dumar walaal, soo laba dumar oo kaa dhalinaya samay ahayn, qalbiye?
Haa walaal, farsama lagu dhaliyaa wax kasta, laakiin maxaa wallaahi waa la igu tacdiyey, walaalo.
Ina ayaa tahay dhibal weydii, magacaaga saddexaad noo sheeg ku dhe.
Xataa dhakhtar way igu wici waayeen, walaal, dhakhtar xataa waa la igu wici waayey, ma garata.
Magacaa walaal, hooyo adage?
Aniga Ooda Axmed baa la dhahaa, walaal.
Roode Axmed ayo?
Ooda Axmed Daahir.
Okay, Farax miyo ma taqaanaa? Farax ma taqaanaa?
Yaa walaal, Farax waa tee?
Qadarna?
Faraxayo.
Qadarna?
Ma garanayo, Farax ayaa la dhahaa, walaal.
Okay, reer Balac bana mad ahaan jirtay?
Anigu reer Gudubaan nahay, walaal, maya.
Gudubo, okay, reer Balac bana faamilkiina.
Codna soo dhawo.
Balacabana waa jaar, laakiin anigu Gudubaan ku dhashay, walaal, ma garata.
Asalaamu calaykum.
Reer Gudubaad marka maxaad leedahay, reer Hargeysa markaa?
Calaykum Waraxmatullahi wabarakaatu.
Maya, Hargeysa waan ku koray, abtiyaashii baan la joogi jiray, ma garatay, laakiin reer Gudubi waan ku dhashay, walaal, reerkaygaa degan, xataa imika hooyadii baa degan.
Madaxa xanuunay walaalo, qolkaaga soo fur.
Mima halkaana joogina no.
Adaa wadaya waaye.
Anaa wana jooga, anaa fadhiya. Don't worry. Soo dhawow Haarish oo ku salaamaya madaxweyne iyo Hargeysa Boy iyo Tetan iyo 50 Cent iyo Qalbi Saafi. Tiim Arday, soo dhawaada, shaashadana garaaca. Kiiska noo sii wada, waa dhigta kala socdaaya.
Haye waay. Daadna markaa labadii naagood aadsadeeda ilmaha way dileen oo way kaa jabiyeen, ma dacdaaweyse?
Walaal, ma dacweynin, bartina kama soo qaadin. Ilmihii dhakhtar baan la galay, ma garatay, 40-kii dhakhtar baan ku dhamaystay. Dhakhtarkii aan ku dhalana waa nala ka ceydhiyey, ma ogta, waxa laygu dhahay ka bax baa la dhahay, ma ogta, salaad baana lagu dhahay bax markuu ilmaha yar habeenkii buu soo dhashay.
Haye.
Salaadii ba iska kaaya direen, ambalaas baana la saaray, dhakhtarkii weyn baa la ii geeyey, ma garatay.
Haye.
Dhakhtarkii weyn anaa Hargeysa lana geeyey. Kadib dhakhtarkii aan laba cashi ku hayay, haddana waan ka baxay, ku caruurtaan galay. Kii caruurtu maxaada kii yaraa igu fiicnaaday, 20 cisho kooma ku jiray, ma garatay. Kii dhakhtarka markuu 20 cisho ku jirnuu neefsado ayuu intii kasoo baxday.
Aawe ilmahan aabihii?
Wuu joogaa, walaal.
Maxaad hadda u timid markaa, ma dacwad?
Ma aabbo Soomaaliyeed, ma aabbo Soomaaliyeed baa wax tara ilmo.
Haa, ilmana wax ma taro wallaahi.
Kaar waxay taraan male, waxaan wasakhdaayo saqajaadinta.
Wuu Joogaaye dhakhtar xataa ima geeyo wallaahi.
Hooyooyinka ilmaha soo korsadayna iyagaa ilmaha soo wada korsaday oo heerkaa gaarsiiyey oo wax baray oo ka dhakhtarka ka dhigay. Aabbayaashu soo iyaga ilmaha wada dayacaba, annaga ilmo korsanaa. Maxaa aabbaha ka weydiisay, Sultan?
Waa been.
Wiilad wiilad wiil.
No, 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 no.
Aabbo fiican wuu jira, aabbo fiican oo ilmihiisa koriya.
Maya, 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 maya. Dumarkan iyaga waxay iska dhaadhiciyaan adiga hooye ah, adigu bay maxaa la dhahdaa saaran, maxaa soo isagu muu ka dhalin oo ilmaha isagu muu dhalin? Wallaahi bilaa dadka ku dhalaayay nin waliba caadi u noqon lahaa, laakiin gabadha waxay rabtaa waa nin, waa abo, waxba ma sameeyo, dadnayda la rafaad, maxaa la rafaadaysaa sabab?
Waa run, isagaa dhalay,
Okay, sababtii baa kuu hayaa,
Na u
100% hooyo laakiin way jiraan aabbo fiican
sababtii baa kuu haya, dhegayso, sababtii baa kuu haya.
No, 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 dumarkaa ugu wacan ragga, waxaas aniga iga dhaadhicin wallahi waa iyaga ugu wacan.
Horta isu Okay, haye. Haye, haye, aan hadl.
Hadal wey.
Dee inteeda murmin horta waa la isku soo dhex dhuuntaa baryahan. Horta gabadhan ma hubin hadda inay gabadh tahay xitaa.
Uf.
Ama markuu hadlo Hadalo.
Maya, yarasug. Yarasug horta, bal yarasug horta. Soomaalidu waxay ku baabaadaa qoraxdu nin kasta tabartiisay ku tagtaa, ma fahamta? Kuleelkiisu dareemaa. Hooyo kasta culeyskeedu intuu ahaa ama sidkeedu intuu qaadi karay bay qaaday. Hooyo ilmo lala koriyey ma jirto. Kan wax bartay waxaa wax bartay waa hooyo. Kan aan wax baran waxaan wax barin waa aabihii. Annaga waxaa la rabaa haddaan ragga Soomaaliyeed nahay inaan aabbayaasheen waxay ku saxnaayeenna qaadano, waxay ku qaldanaayeenna ka tagno. Maxay aabbayaasheen ku saxnaayeen? Waxyaabo fara badan. Maxay ku khaldanaayeen? Dayacaadda carruurta. Waa in annagu ka tagno, waa inay dhalinyaradu ka tagto, waa inay odayaasha, waa ina dadka mataqaana caqliga iyo maskaxda lena ka tagaan. Wey annaga wiilasha Soomaaliyeed haddaan nahay, dhaqankeenu wuxuu ahaa markii gabadha Soomaaliyeed aflagaadaa sheegaysa ninkii dhaha waa loo dili jira, kow naftaa la dhaafin jira. Maantana annagii baa usoo fafakanayna oo dilayna oo kufsanayna. Daas dulmi. Soomaaliya maxay bilaa geedo u tahay? Waxay bilaa geedo u tahay dumarka Soomaaliyeed xaqii laga galay wey. Waa dulmigii dumarka Soomaaliyeed laga galay wey. Yaa haddeertaan madrasooyinka Soomaaliya ka furan? Yaa wax furay? Lacagtee lagu furay? Dumarka Soomaaliyeed lacagtoodaa lagu furay. Nimanka lacagta dumarka Soomaaliyeed buu ku furay. Yaa ilmaha waxbarta geeyey? Hooyada iyo adeeg sii socoto, dig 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 dig, waxaa arkaysaa madrasa Daaratul Qani. Markaas leedahay dugsigan it's good, dugsigan balaan geeyo ilmaha. Ilmihii sidii baa lagu geynaya. Habeenkii iyadii baa dadka wareysanaysa, waxay ku leedahay: "Cabdullaahi, maxaa baratay? Axmed, maxaa meeqa jeer baa kaba soo baalashta maanta? Faarax, maxaa samaysay?" Saas bay ragga Soomaaliyeed wax ahna hooyadood baa ka dhigtay. Baastariinta baastariinta aawaa. Iyagu marka waxay garan la'yihiin, fahmi la'yihiin, war aabbaha wuxuu ku saxnaana qaado, hooyada macaana tusaalahay ku siisa dumarka ula dhaqan. Hooyada macaan kumay dayicin, kumay way ku sharafta, madaxay ku saaratay. Haddeertan haddii ay dumarka Soomaaliyeed la-aantooda aan mataqaanaayo qabkii iyo dhibaatadii dhacday, dumarka Soomaaliyeed haddaysan jiri lahayn nalama arkeen. It will be community dead community baa noqon lahaa. Laakiin dumarka Soomaaliyeed markii la yiraahdo nayaa waxba ha baran, guur nin loo guuriyo, intii la kufsaday ee aamusto, hooyo Soomaaliyeed fidna kamaba shaqaysaba. She was not absolutely fidna kamaba shaqaysaba, fidna kama shaqayso. Mid la kufsaday baa kufsigeedii la aamusta oo waxay tirahdaa balyaana la isku dilin oo dil ka dhic. Mid la dhibaateeyey baa dhibaatadeedii la aamusta, iyaysan fidna ka dhicin. Marka haddeertaan hooyooyinka Soomaaliyeed taladaba ha loo dhiiba, iyagaa wax hagaajin kara.
Waa run. Laakiinse mid kale Ugu dabda Oosil, mid kalead ilowday.
Wabillahi tawfiiq.
Waxaanoo problemkan oo dhan muxuu ka yimaadaa? Eeg, problemkan hadda waxa laga yaaba gumaystaan ugu soo socdo, problemkan iyo dhibaatadan iyo kufsigan waxaa kalifaya wixii baa qaali la iskaga dhigay. Oo dumarka waxaa tirahdaa idinka laftirkiinu hoos u soo dabca, oo nin walba naag walba ninkaaga xaas labaad u guuri, oo si magaranaysa dadku u bato, dagaalaa soo socda, gumaystaan ugu soo socda, guurka jabiya ku dhe, oo ragga afar afar u guuriya, because dumarkii baa adduunka ku batay, saasay waxqabadkoodu u badan yahay. Raggii waa midho, waa afar xabo keliya.
Dhammaada, anagu aan wada dhammaano.
Haa, markaa dumarkii baa adduunka batay, saas waxqabadkoodu u badan yahay.
Maya, aan wada dhammaano. Walaalo, walaalo, dhibaataan meesha la taagan, aan wada dhammaano.
Vincentiyo xabadii baynu dul qaadan karnaa le afkiisa loo haynaya.
Afar afar iyo maasha Allah, ma garan.
Midii bayna taag daranaya.
Laakiinse mid kale oo fact aad ka hadasho Ozilo waa run, laakiinse horta anu hal kale aaminsanahay: hal walba meesha is dhigta lagu gowracaa. Gabadhii karti leh ee challenge-ga gashay ee nafteeda meel ka soo saarta, meel bay ka soo baxsay. Tii isliida iyada u taallaa. Su-aasheeda ugu dambaysa, walaal, inan aa walaala tihiin oo marxuun ahay oo dhintay ma jiraa?
Walaal, haa, aabbahay baa dhalay.
Aabbahaa baa dhalay.
Ilaahay naxariisto.
Waa shaambad. Gabadhu waa gabadh waa Cumar habo, waa shaambad oo ku dhacda, waa shaambad oo ku dhacda.
Badan Garxajis waa iga badan Garxajis oo yare.
Haahee.
Maxay ka dacwoonaysaa?
Ma ninka ilmaha xanuunsanaya u dacwoonaysa waa kee? Maka Sacad Musa mise kuwa Arab iyaga qabay Hargeysa buu degan?
Ilmaha yar waa kuwa Arab, walaal.
Ah, Arabiyay ka yihiin?
Sheekh Cismaan weeyaan.
Arab Sheekh Cismaan.
Haa.
Qolka miyaa hoos ma laga maqlaa? Qolka hoos ma laga maqlaa?
Ducayaalkii.
Haa, qolada.
Ah, Sheekh Cismaankaas TikTok waa ku yar.
Haa.
Dio.
Sheekh Cismaankaas weli TikTok kuma arage.
Uguma arkin wallahi bilaatala. Hal kiis baa noo yimide kiiskii maalintii Jarmalka.
Waa reer ladan xitaa oo aabahood meeyi?
Weydii.
Aabaha walaal wuu jooga. Maxay ahayd hadda waa cadhaan ku kala maqanahay, laakiin maxay ahayd aduu wuu joogaa.
Muxuu qabtaa aabahood?
Yaa. Ma dhiman, ma dhiman.
Muxuu qabtaa? Muxuu qabtaa? Muxuu qabtaa?
Suuq iyo waxaas ka shaqeeya walaa, ka xamaala.
Dee nin wax soo gala ma yihiinoo biilka carruurtiisa ku filan mise nin aan waxba haysan?
Wallaahi biilkii kirada yar uu dhiibaa walaalo, laakiin waxyaala kale kayar dhakhtarkiisa iyo waxaas wallaahi ma inta badan waxba ma.
Dee Biilkii kirada hadduu dhibo maxaa rabtaa dee inaad dad baa intaaba haysane, maxaa
Haa, u soo dira masaariifta yari kirada ka bixiya.
Dee maxaa rabtaa markaa? Dhibka ku haysta muxuu yahay markaa?
Bal dhibka
Kayar waxaan dhakhtar ku geeyo waxaas walaal.
Oo biilkiina hadduu ku siinayo, guriga kiradiisina kaa bixinaya, alxamdulilah rabbil caalamiin maa tiraahd? Maxaa gabadh baa tahay, hooyaa tahay.
Alxamdulilah. Alxamdulilah.
Maxaa kugu kalif inaad TikTok timaadee kamarad furatid?
Wallaahi maxay dahay waxyaalo badan wallaahi walaalow, de intaas maxay dahay Masaariifta.
Soo gal. Soo gal, soo gal. Horta fiiri, lawyer Ozil baa fadhiya meesha.
Alxamdulilah rabbil caalamiin maa tirahdid? Ilaahay lixdaadi.
Alxamdulilah markasta waan dhahaa walaal, ilaahay waa u mahad ceshay, alxamdulilah. Aduu ka yar waxaan dhakhtar ku geystay waxaasaan rabay hadeer waxa maxay dahay waxaan wheelchair iyo waxaasan u rabay iyo maxay haday asaga dhakhtar waxaan ku geeyay bis.
Imisaa kugu filan?
Aabihii maad uga qaadi soo ka shaqaynaya?
Asaga wuxuu dhowr jeer buu maxay dahay ii geeyay markii hadeer wuxuu dhahay maxay dahay waxba uma hayo.
Heeda aabbo wax ilmama siiye. Aab uriyo, aabbo uriyo, aabbayaasha siiye.
Hal mar ugu horreysay hal mar ugu horreysay uu ii geeyay 6 bilood jiray bis.
Meeqaa kugu filan? Meeqaa kugu filan? Meeqaa kugu filan?
2000 camal.
2000?
Haa, Ethiopian rabaa inaan u qaado wheelchairkii waxaan waan u gadayaa iyo maxay dahay waxyaalo u baahbaahan yahay.
Wallah waxaa la yidhaha wax qof dhiba, wax qof dhiba, wax qof dhiba dad ma dhibaan. 2000.
Walaal culays buu igu noqdaa dar 3 sano jira, ma xambaari kara anigina erfan la iyo madaxa xanuunaya, maxaa yeelay ma sidi karo. Markaa waxaan doonaya waxyaalahaas.
Meeqa caruur baa dhashay?
Saddex baan haystaa walaal, asagii laba kale.
Saddex. Meeqaa wiilal ah? Meeqaa gabdhaha?
Laba wiil weeyaan iyo gabadh.
Meeqaa wax barta, meeqaana waxba baran?
Wiilka yarka roon baa wax ii barta walaal, oo 9 jira.
Fasalkee wey?
Afraad buu imika ku jiraa iskuulka dowladdu.
Nambarka carruurta wiilkan dhakhtarka loo doonaya aabihii inooga qados.
Okay, maha ninka ilmaha kaa dhala magacii?
Abshir baa la dhahaa.
Abshir ayo?
Abshir Maxamuud Maxamed.
Abshir Maxamed Maxamed.
Oslo, waxaa i weydiisaa, may maqashaa?
Ha, hukum qalataytana madax.
Dhakhtarka ay gabadhu leedahay ilmaha dhibaato kusoo gaartay, magacii xagees ku yaallaa, goorma?
Xagga luuqan idinku soo diray.
Dhakhtarkan halkii buu ku yaalaa? Dhakhtarka magaciisa sheeg, ma su-aasha teetana ka jawaab.
Luuqan.
Dhakhtarka magaciisa sheeg, halkee buu ku yaalaa?
Iyo goorta cunuga oo dhashay, goormuu dhashay?
Iyo goob iyo goorta cunugu dhashay.
Ama lay dhibaateeya walaal, waan cabsanay.
Halkee joogtaa?
Walaal, 23-kii bishii sagaalaad buu dhashay magaala 23-keedii. Horta meesha igu qoran baa.
Halkee joogtaa? Dhakhtarkan halkee ku yaalaa?
Hargeysaan joogaan, Qandahaar baan deganay walaal, wuxuu ku yaalaa Hargeysa ku yaalaa gaar baa la dhahaa.
Kamarada caadi soo gal marka hadlayseed.
Hargeysa walaal.
Hargeysa ku yaala, Hargeysa ku yaalaa magacii?
Haa.
Mise waa dhibaata kaasoo gaaraysa?
Gaar baa la dhahaa.
Dhibaato.
Hadday doonto way dhici kartaa laakiin anigu maxay
Ka jid, ka jid, ka jid marka, ka jid, ka jid, ka jid. Run raggan waa dulmi badan dha, anagu waxbana lagama sheegi karo.
Ta labaad Hadda waa kuwii dugsiga ilaa hadda Ikraan way xidhan tahay Oslo ilaa hadda.
Balaa.
Waa run.
Dee waa dulmi, waa dulmi, waa dulmi, because waxay ku xiran tahay waa dulmi. Dumarka Soomaaliyeed waa la wada dulmiyey, dhibaat kulligood waa la wada dulmiyey, everybody. Haddeertan waa inaan mid mid cadaalad idinkugu raadiyo, mid mid, everybody, macalaa hooyooyinkii. Marka kuwan haddeertaan social media soo qabsanaya, waxbaa rabaa inaan ii sheego, waxbaa rabaa inaan ii sheego.
Cadaaladda waxaa ka horeysa
Marka dhagaysta, kuwan hadda social media soo qabsanaya yeesa ina dhibin. Gabar walba oo nin soo guursado, ilmo ka dhashay, adeer, social media imow, ka dacwood, sawirkiisa keen. Hooyadaa waxay samaysaa ha samayn, ha qarin. Baastirka waa qarin, soo saar banaanka keen, magaciisa lacag ku cun, wejigiisa lacag ku raadi. Maadaa dhalay?
No, maada dhalin gabar allaale oo xaalad wajahday.
Oo haddeer mid
Dhegeyso, saf haddaan soo wada gelayaa. Wallaahi wabillahi, serious. No, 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 dulmiga dulmiga, no.
Hadda waalaysaayo.
Waa looga wada qaadaya, waa looga wada qaadaya.
Mid kastoo hinaasan iyo mid kastoo masayrsan hadda kuusoo gelaya.
Ma waxbaa haysataan? Ma lacag baa haysataan? Haddaan rag Soomaaliyeed tihiin, ma lacag baa haysanaa?
Maya, kuwa masayrsan baa Kuusoo kuwa masayrsan baa kuusoo
Ma waxbaa haysanaa? Kuwa masayrsan, kuwa masayrsan gabdhaha looga qaadaya, gabdhaha budget plan intii loo sameeyay gabdhaha looga qaadaya 10 10 dollar isku soo daraan, iyagaaba rich ataajirin isku filane, ma iyagaa noo baahan anaga?
Dee waxaad samaysataa teebna soo qaado, kala furde. Marka reero badan baa burburay, mid kastoo masayrsan daf bay kusoo odhanaysa, kugu
War heedhe, ma awal baa u fiicneen gabdhaheena Soomaaliyeed?
Mid kastaba sirsa daf bay kusoo dharsan.
Ma awal baa u fiicneen? This is the question. Ma awal baa u fiicneen?
Haarishoo midhan weeye, saddexda wuu yeedhinaya.
Okay, ma awal baa u fiicneen? War heedh, ragga wax bartana hooyaa wax bartay. Gabar Soomaaliyeed fiiriday waxaa rabtaan horta waxbaa qisa yar baan kaga sheekeynayaa, dhegeysta.
Horta waa run wallahi.
Dowladda Maxamed Siyaad Barre markii gab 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 dhahday, oon dalka dowlad ka shaqeynin, oo aan ciida jirin, oonan xafiis jirin, oo maamul dhan uusan jirin, oo qalaalaaso badan dhaceen, oo dulmiyo badan dhaceen, dhibkaas dumarka Soomaaliyeed marka dhaca maxay sameeyeen? Ma dhibkiiba u jabeena? Ma isliideen? No, maysan isliidin. Dhexda say u xirteen ba until no uga xirantaa, and they become unstoppable winner. Maxaa u qarinaynaa? Waa awood jirtay, ma sheegno. Ma fiiri, dhegeyso.
Bal tan tan dumarkan iyo muxubadan haynoo dambaysay, bal gabadhan kiiska
Muxubo maaha, muxubo maaha, serious waaye. Dee gabadhan haddeertaan labadeeda kun bilaa hadal baa lagu siiyaba.
Maxaa dumar badan oo masayrsan soo socda? Gastigu waa buuxsamay, 732 buu maraya.
Gaba waa la rabaa.
Walla waa soo guraya, walla iyo bilo waa soo guraya, anu waa soo guraya kiiskooda. Alla, maxaa rag badan halka lasoo wari doonaa?
Waya waya Wallahi reality waa la rabaa, moogta adeeryaalo. Marka dhibkaas markuu dhacayna waa iyagii dumarka Soomaaliyeed, waa iyagii na badbaadiyey, madrasooyin noo furay, waxbarashooyin noo furay, iskuulna geeyey. Marka maanta maaha inaa awoodii fiiri annagii dumarkii Soomaaliyeed maanta qaladkay galeen qaladkay galeen Qaladkay galeen waxaa weeye, qaladkay galeen waxaa weeye, man powerkiiba waxay u dhiibeen cadaaladii.
Wallahi wataa taabo mid la soo qabta way leedahay.
Man powerkii ma cadaalad fale? Ma cadaalad falin. Gabdhihii abaalkooda inay mudnaayeen Soomaalida, gabdhaha Soomaaliyeed ma sheegeen? Ma dhaheen war heerkaas waxana soo gaarsiiyey gabdhaheena Soomaaliyeed? Ma sheegeen abaalkii mudnaayeen? Ma la siiyey xilal? Ma la siiyey? Wasiirka wadooyinka ma laga dhigay? Madaxweyne ma laga dhigay? Ra'iisul wasaare ma laga dhigay? Nope.
Allaha xilal fiican way hayaan, way hayaan.
Qabiilkii iyaga fiiri No, waxba lagama dhigin, waxba lagama dhigin niyahow.
Wallahi waa laga dhigay, Wallahi waa laga dhigay.
Taankii dumarka Soomaaliyeedna maana dhihin. Soomaaliya wax bilaa geed uga soo bixi laadaana oo dumarka Soomaaliyeed
Wallahi waa laga dhigay. Wasiirkii wasiirka wasiirka dhanka maaliyadda haystaane Marwe Samsam Cabdi Aadan waayo wasiirka dhanka maaliyadda maysan ahaan jirin.
hal xabo Yaa raba? Yaa hal xabo keliya yaa raba? Kulligood baa la rabaa.
Wasiir eeg Eeg, wasiirka arrimaha dibadda ee ahna ah ee wadahadalka ee Qaramada Midoobay adna miyaysan gabadh ahayn? Waa ku sidee? Wasiirka duulista iyo hawada ee Soomaaliya oo dhan miyaysan gabadh ahayn? Gabadha laylkase ee Xamar fadhida miyaysan inaan ahayn? Gudoomiyaha aqalka sare miyaysan gabadh ahayn?
Laba qof. Saddex.
Wasiirka
Shan ii dhe.
Bal 10 ha ii tiriyo, bal 10 ha ii
Somaliland.
Shan ii dhe.
tiriyo, saddex. Saddex 10 ii tiriyo.
Wasiirka qoyska Somaliland.
Wasiirka qoyska, arrimaha qoyska.
Milgo.
Haye.
Milgo.
Afar, afar.
Agaasimaha madaxtooyada waa inaan
Haye, shan.
Maxaa shana minus baad gelinaysaa? Toddobaan marayay, xaggaad dib igu celinaysaa?
Dad Okay, haye, toddobo. Dumarka Soomaaliya ma toddoba u qalmaan marka?
Maya, sugda, waa soo wadaaye. Doctoraysadii dhammayd ee Amina Weris.
Naguma filla soo qora.
Sagaal.
500 haddaana siisaan naguma filla soo qora. 1000 haddaana siisaan naguma filla soo qora.
Dee, horta hees baa jirta ay ma ka qaaday iyo Nuur Daalacay, waxay tiri dirqi midaan ku koriyoon doctor gaadhay ba'ana. Waa run horta, taasaa beenahay. Dirqi kuwa lagu soo koriyo doctora noqday baa jira.
Marka fiiri. Ah, waxaa la rabaa hadda waa inay madaxweyne noqotaa la rabaa, ra'iisul wasaare noqotaa la rabaa, inay waddi u adeegtaa la rabaa. Qof hadda fiiri waxqabadkeeda gabar gaari karta ma leh. Waxqabad gabar wax qabanaysa wey, gabar active wey. Talooyinka hadda fiiri, talooyin la daawadaa jirtay.
Ay, Camar, wallahi way iga qabsatay un hadda iska daa Iga dhigantay.
War filimaan la daawadaa jirtay. Sug. 30 iyo $100 keliya kusoo diraa miya?
Haa.
$130 total.
Maalintii buu 30,000 siiyaa, soo ma aha?
30,000 waa saddex doolar.
Maalintii waa 30,000 ee
$3 iyo half.
$3 waxaa ku dhufataa waa $300 bishii.
$90 weeyaan. Saddex 300.
90
Saddex 30,000 maalinkii ku dhufo waa 900 waa 900 bishi olaana.
Waa $90, yes, iyo boqolka 200 buu siiyaa adigu.
Sunii ku sheegay.
Marka waa
Okay.
300 haddaan qaato maaba iska seexdo.
boqol iyo sagaashan. Boqol iyo sagaashan dollar waa maasha Allah.
Oslo waxaa ka daran Sagaashankan, 190-kan waxaa
Waxaa
Maxaa ka daran?
Naan lagu maqlo.
Manaal soo joog, Manaal ma wadada maraysa laami? Soo noqo. Dumaash soo noqo.
Abshir Maxamed Axmed yaa yiri maanaa eri.
Si diteetana ku salaamaana.
Salaa sideetan waa ku salaa.
Ninka biilka oo kaliya ha eegina, ilmaha naafada soo isagu mau dhaleen?
Haa.
Haa, manale.
Okay, kursigu ku fadhiisan lahaa iyo dhakhtarka la geyn lahaa badda isagaa laga rabaa, isagu xitaa haddaan
Absolutely, waa kaas.
Inuu ka soo qaadaa laga rabaa, maxaa ka qaldan?
Sax, 190 kuma filna gabadha, waa run wallaahi. Bilahi haddii faham.
Haa, waa Caafimaadkiisa xitaa isaga dul saaray ninka waca.
War ninkaan aniga iyo Barnaal hadda isku waa goynaye, sawirkiisa iyo nambarkiisa soo dir.
Hay.
Sawirka iyo nambarkiisa soo dir, fursad baa haysataa, soo dir.
Luuqan kusoo diraya.
Haye, hadda soo dir, dhaqso u dir, qalbi saaf u dir.
Hay.
Intaa sawirkiisa diray horta ma la waco inuu isugu wax amuu diyaar yahayba.
Adigu ninkan ma waxba isku yihiin, Hargeysa Boy?
Ya.
Maya, de waa nin ahaan de ragga dulmiga isku taageera.
Ma nin ahaan buu ku hilinaya?
Dee maxaa mee waca mee walaa hadii manaan reerku qaba way uga joogaan soo moogid diga lafta reerka duminina dee.
Dee waayo reerkaa duminina leedihiin, sawirka kabada taleefankaa la waco horta, hala waco.
Hore.
Hadda mama jooga.
Iminka isma qabaan badda, habar yar ma isqabtaana?
Hadda ma jooga, guriga wuu ka tegay, waanu islayna, nabaruu igu dhuftay ma.
Gabadhan haddaba iminkaad fahantaa Hargeysa Boy oo cadhay noogu timid oo naag cadhaysaniyo wallah.
Dad ma
Dee horta xaq bay carada u leedahaye. Ma caroon kartid, cidna kuma dhihi, Ilaahay abuurayba kuma dhihine, waa xore, way caroon kartaa. Nambarka soo dir, soo dir ninka nambarkiisa horta.
Hay, luuqan diidiyeesu.
Qalbi saaf waa tan ambalaariya.
Way seexo kicin.
May, anigu waxaaban ka soo horjeedaa nin noolo adduunka saaran oo noolo adduunka saaran kursigu ilmihiisa ku fadhiisan lahaa, sidaba loogu dawara isagoo isagu reerkooda kasoo qaadi kara, tolle dad leh, u shaqayn kara waaye.
Because of malaha wuxuusan lahayn adeer, walaal
Uu leeyahay.
Ka dhiciya oo dhaho: "Warheedhi, gabadhan waa gabadha adaa ilmahaagii yahay, wheelchairkan adaa lagaaga baahan yahay, haddaa wheelchairka aada gadayn adigu aadan samaynayna."
Ninku waa qalama Horta.
Iya.
Ninku waa qalama.
Arab, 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 waa Arab ninku, Arab wey.
Waa wuxuu leeyahay Hargeysa Bay ka daa haa.
Maadan fahminba anagu dul kaarkan qabiilka raggaaba lagu heliyaaba bataatan ba ha aaminin. Kaarkan qabiilka annagaa samaysana, waa isbaaro, waa isbaaro weeye, waa difaac buu yahay mogta haddaan rag nahay. Waa balaayo mid jaahila reebaadiya baa iska soo gelaya, op op op, war waa silwaa, ninka qabiil hebel weeye, waxa ma samayn karo, waa ma khaldame, waa kan iyo kan ciidadaa oo sheegaysa shaad waa la iska kaa qabiil ahaan baa lagugu sabadgaraynaya, taageera lagugu noqonaya.
Nin ahaan baa xitaa lagu sabadgaranaya.
Ha, nin ahaan inta kuwa kuu sabadgareeyo way maysid. In Allah raajaan wuu dilay miyaa? Yaa yiri dil? Waaba la xirayaa baasterka aawan waxaan dad la xisaabtamay la yihiin moogta. Wallaahi bilaahi oo tallaahi, this is dulmi, dulmi cad bay waxaan. Kaala wheelchairka aad had waa gadaysaa ee kaala gad.
Waan u diray lambarka.
Qalbisaaf ku dhufo, inta xanaaqsanaa ku dhufo.
Sawirka marka la hadasho kadib baan idiin diraya.
Haye. Hadday been sheegto xitaa maxaa kaa galaaday? Soo ninkii qabay maaha? Yaa yiri isaga u tago? Ma free baa gabadha Soomaaliyeed? Ma free baa? Yaa yiri gabadha waxba idin lugaheeda dhan dahab sura? Marka naagaha kaloo shisheeyaha waa la iska gadnaa. Annaga show off baan nahay. Naag cadaana marka la guursado, naag Marocana markii la guursado, show off, dahab, aroos, gigigi. Ma gabadhaheena ma bahalkeyno heerka gaarsiino. Heerkaasna waxay ku gaaraan unstoppable baatiin oo lama celin karo. Qof ducaysan oo Rabbigiis ku xiran oo digrinayo, Ilaahayna tala saarma, cid baa malin iyo balaayo iyo dad biyo iyo uma joojin karo.
Lambarka ku laabo.
Cidna uma joojin.
Markuu tiro Badanaa xabad dheeriyaha ku jiro, meel uga jiro maaqaane, ku laabo. Kuwo kale ay wareersha kiisuka.
Wallaahi bilaahi tallaahi dulmi wax.
Laakiin Ilaahay inama dayacan. Ogaada, maa wadacaka rabbuka wamaa qalaa. Haddaad dumarka Soomaaliyeed tihiin, horta nimcada haystaan marka hore fiiriya iyo meesha jahliga iyo waxaa kasoo gudubteen iyo waxa hooyooyinkiin kasoo gudbeen. Maanta soo far meel fiican baa taagantihiin. Waxbarashada idinka ugu horeeya, dhaqaalaha idinka ugu horeeya.
Maanta wata miyaa lacag fadhiya yaabay anigu ya.
Weligeyba la eg fadhiye.
Weligeyga lacag.
Way wallaahi walaal, way reality marka ka hadlo walaal, dulmigaa sameynanaa bado inta hagaajineen ragga daana.
Taas wallahi waxaa
Ma sheegtay dhacayaa iminkay soo saxday, magaciis ma sheegtay?
Ha, Abshir Maxamed Maxamed, Abshir Maxamuud Maxamuud Maxamed. Ha.
Wallahi waa run, taas waa xaqiiq.
Bismi illah.
Dumar la baraaranaya.
Nin baa wuxuu kusoo qortay Farxiyo ay dhaliilaya Ozil maanta maxaa kugu dhacay walaalo? Baa ku fahansanaha Farxiyo inaa magaca gabdheed kusoo dhuumatid oo gabdhaha iska dhigno xitaa heerkaas hadartaan waan fahansanaha, anu aad ba idin fahansanaha, ama kale ima gaadi kartaan.
Qabanayo hadda, fadlan soo wac mar kale.
Oo hormuuda
Ama wuu la ogyahay inay xaggan timaado ninku gabadha.
Ku celi, ku celi hal mar. Manaal horta waa la daawadaa meesha, waa public soo
Ah, waa la joogaa niyo.
Maya, manaal ma joogo wallaahi. Maxay haddaanu TikToka joogin? Koley wuu joogaa TikToka.
Reerkiisa jooga laga yaaba.
Way joogaan haa dabcan.
Hooyadii ma haysaa ama aabihii? Hooyadii ma haysaa? Hooyadii baa wax saxaysa, wuxuu qaldee.
Aabbo ma laha, Ilaah naxariisto.
Okay, walaal ma leeyahay, gabar walaala ama eedadii ama walaashii? Yaa haysaa?
Walaashiisa ma joogto xaggana, laakiin walaalkii baa jooga, aabihiisa dhalay.
Walaalkiis nambarkiisa noo soo dir marka.
Haye, luuqan kusoo diray.
Ah.
Hayna seeftii.
Walaashiina soo dir adag wixii ma hal mar soo dirdirtid ba walaashiina soo dirtid.
Walaashii Wallaahi ma hayo walaa.
Adeeradii ma haysaa?
Joogta.
Adeeradii ma haysaa?
Adeerkiisna waan hayaa, askariya.
Walaashii halkee bay joogtaa?
Amiirkay joogta hadda bir.
Obobobobobo, gabadhii wheelchairka gadi lahayd adkaatay, waaba muxsinadba.
Tii gadi lahayd baan haynanay, taa lambarkeeda keen.
Ah. Muxsinadaas nambarkeeda ma haysaa?
Lambarkeeda wallaahi ma hayo lambarkeeda, haddaan haysto soomaan la hadladeen. Isaguna ima sheegayo ya.
Magaceeda, magaceeda.
Magaca muxsinada hoos bay joogtaa, manaale soo qabo.
Maxkamadda hoos joogtaa, haa.
Wuu qabtay. Salaamu calaykum, salaamu calaykum, Abshir Maxamed Maxamuudow, Maxamuud Maxamuud Maxamuudow, salaamu calaykum. Magaceed gabadhan magaceed. Salaamu calaykum Abshiro, walaal may maqashaa? Walaal Abshir, ma walaalkii baa tahay mise Abshir baa tahay? Abshir mee?
Xaguu tagay?
Xaguu qabta? Xaguu qabta? Halkeebuu qabtay? Walaal, goormuu imaanayaa? Kugu soo celiye. Meeqa daqiiqo? Meeqa daqiiqo kadib baa kusoo wacaa? Meeqa daqiiqo, imise minute? Alaab baan u sidaaye, imise daqiiqo baad kadib waan kusoo wacaa uu ku imaanayaa? Alaab baan u sidaaye. War alaab baan u sidaaye, goormuu imaanayaa? Alaab baan Xamar uga soo qaaday, goormuu imaanayaa?
Yaa waa maxay dee?
La jooganiyo.
War heedhe, alaab baan Xamar uga soo qaaday, goormuu imaanayaa?
Walaalo, alaab baa loo sidaay, wiilku goormo imaanayaa? Meeqa daqiiqo kadib aan kugu soo celiyaa buu ku yidhi wiilku.
Yaa.
Alaab baan u sidaay, goorme meeqa kadib baan ku soo wacaa.
Eedada ayaa laga
Alaab baad soo dhigtay?
Haa, alaab baa loo sidaa, haa, loo soo dhiibay.
Wiilka hadlayay dheh.
Maanta ma imaanayo?
Aa.
Oo xaguu talkiisa kaga tegay marka?
Yaa.
Xaguu kaga tegay taleefankiisii? Soo taleefankiisii gacanta maaha?
Aa, suuqu kaga tegay. Kuma doonaya kula.
Sookan kaa hoos hadlaya kuma doonaya walaal dhow kule.
Runta u sheeg,
Sookan kaa hoos hadlaya walaal, noogu dhib wiilka.
Wallahi waa ma joogo, waa kuleeyahay maadan.
Yaa walaal.
Waa ma joogo kuleeyahay. Qof baa la yidhaahdo noloshiisa qadima joogo.
Haa, haye walaal, haye.
Ku jar, ku jar, waa dhanka kale ka wareeganaa.
Kamarada furan.
Hargeysa bas Hargeysa bas dalaaca. Alaab bun u sida alaabta xitaa hadduu noo bahalkeen waayo, waa qolo hoos ama fahansan oo hoos fadhida ama waxa waa ma joogaba ama maba joogaba.
Wuu ag fadhiyaaba oo sirkusi toog baana joogaan yaa dama maqlay.
Haa, way isla joogaan.
Ku doonayo.
Ninka hadlayay waa qof ma garanaysaa?
Ma Og, waa saaxiibkiisaan malayn.
Codka ma codkiisiiba ahaa?
May, maaha asaga, waa saaxiibkiis.
Okay, waayahay, ma soo dirtay walaashii?
Saaxiibka ma taqaanaa?
Walaashii ma aqaanin, laakiin walaalkiisaan hayaa, Hargeysa jooga.
Ya.
Lambarkeeda ma hayo, walaashii wuu iga baxay lambarkii, moobilka iga xumaaday, iga baxay, isaguna ii qori waaye.
Okay, yaa haysaa number walaalkii? Ma soo dirtay?
Walaalkiisaan hayaa, adeerkiis.
Okay, walaalkii adeerkii soo dir, qalbe oo qalbe saaf u soo dir. Sawirkiisana soo dir walaashiis, markaas inoo imaanaysaa. Wallaahi bilaa talaahi yaab. Sawirkiisa annagu raadinaynaa markaas. Ode waa marka hore wanaagga annaga ogtihiin, wadada wanaagga marka hore fiican, wadada wanaagga qaadaynaa, wadada wanaagga dee cidiina la fahmi weydo waxay kala.
Saaftan kasoo eegaya karka kama haye oo sido oo sugan ka yara baxaya ay soo qabo.
Ah.
Lambarka walaalkiis iyo ka adeerkii ma soo diray iyo sawirada.
Ah. Soo dhadhici wax dhan. Maraykanka booskaas ka warramanaanay Maraykanka.
Waa halkii de kursiga imaan u gadi lahaa ilmaha.
Waana qof muxsinada qoftaas.
Ilaahay baan ku dhaarshay, reer iyagiiba Maraykan joogo oo shaqaysto oo reer lood yaqaana may hablo masaakiin wax u gadayaan? No, isagaa u gadaya, reerkooda u gadaya.
500, $700 kama badna, 100, $290 baa la siiyaayo. Iyadu laftarkeeda 50 50 door hadday meel ka dhigato waxa la siiyo waxbay u ahaan lahayd.
Amiir, waa kiise kanaa lagu xujinayaa. Hadhow hoos hoosa noo tago, kanaa lagu xujinaya.
Amiir dukiis yaa saarnaado, kan waa kala tuurinaya, qaadanaya.
Bal Amiir, hubiya inuu shaqeynayso kamaradu.
Horta ha furto, ha furo kaamirada, waa kuusoo diray Amiiro, hal mar furo bal iskaga tus. O diiq Digaag.
Digaag.
Diiq mise diyaag?
Diig iyo oo kan qayl adkaat magacaa walaa.
Nimco Maxamed Cays.
Salaamu calaykum, magacaa? May manku caay walaa.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaalo, magacaa?
Nimco Maxamed Cays baa la idhaa.
Nimco, ma kiis baa wadataa?
Haa, kiis baan wataa walaa.
Yaad ka wadataa kiiska?
Waa arrin qoys weeyaan.
Waa dacwad soo maaha?
Haa walaa.
Okay, waayahay, ii xiro kaamirada.
Nayaro sug marka.
Nambaradii iyo cadeymihii iyo ma haysataa cadeymo iyo nambaro iyo sawiro?
Haa, lambarada inanta waanu soo diray, laakiin sawirka ma hayo walaa.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah.
Sawir waa muhiim, muhiim, muhiim.
Hadeertaan maa ku xadaan?
Walaaladii laakiin waan helayaa walaa.
Maa ku xadaan? Maa ku xadxadaan?
Hadeertaan kuwiina haysta hadda hoos jooga manaale kuwa badanoo wixii waxaa la rabaa qoftii Khadra Jaamac, qof alla dhiig badan, alla dhiig badan, alla Khadra Jaamac midaa ku taageersanahaa jirta, itus oo itaabsii bay wadataa, cajiladeedu waa wadataa. Saasaa loo baahan yahay. Hooyo dhexda waxay rabtaa wey gabadhaana saasoo kalea laga raba. Nimco, ma heli kartaa? Magac fiican baa wadataa.
Kaamirada ku furato 55 qofood.
Meelaha dadka qaybtooda furan karaan. Ma heli kartaa sawirku? Ninku magacii, ninka magaciisa ii sheeg marka.
Cabdilaahi Axmed baa la idhaa.
Haddii dad caana laandheeran yihiin waa lasoo helayaa.
Cabdilaahi ayo?
Axmed Abiib.
Axmed Abiib. Ma qabiilkiisa hadda haweydiin, hadhow markaan kiisa gelina weydiinayna. Cabdulaahi Axmed Abiib reer caalam miyuu ka dhashay?
Ninkii isoo waca Oslo.
Walaal, waxa weeyaan waa jaarsa ninku, waa Etoobiyaan.
Yarasug, yarasug, yarasug.
Okay, haye, waxaa samaysaa kaamirada ii xiro oo ii joog ade. Gabadhii kale maxaa ugu qornaa?
Ninkii waa ka qabanaya.
Ninkii la hadal, la hadalo.
Hooyo walba.
Ka qabo, ka qabo, ka qabo. Asalaamu calaykum. Abshirmey. Magaceeda soo qora, gabadhii hore magaceeda. Abshiro, may maqlaysaa saaxiib? Xaaladda ka war.
Waa fiicane.
Dadkii iyo waalidkii iyo hooye iyo say.
Hooda Oslo.
Wallahi dhibaato waa fiican yihiin. Akhwa.
Ha, niyahow, maasha Allah. Aniga waxaa la yiraahdaa Ozil baa la yiraahdaa. Barasho wanaagsan niyahow. Gabar la yiraahdo Hoodo ma taqaanaa? Hoodo inan la yiraahdo Hoodo ma taqaanaa walaal? Maadaa jara qalbi saaf mise waa is sheegay, anaa isfashilay?
Waa ku maqlooya.
Weer, may maqlaysaa Abshirow? Ku jarbal.
Ku
Wuu ku bedeshay kar ku bedeshay.
Wuu iska aamusabo, taleefonka ma dhigo, ma ogi, waa ku jiraan qadka, waa damiyaad.
Dadku marka raggu marka soo kacaan waa isku wada cod egiin moogta. Run Osilkan iskaba dhaafooya.
Qofkan kiis ma wato soo qoray Naciimo Balweyti Oslo.
Naciimo Amiir baa ka horeyna naga Naciimo. Naciimo hal mar makiis baa wadataa. Special haddaa aragtid, special haddaa aragtid waa caawin. Naciimo special baa taa special mise
Caawin ma walaalo, caawin ma rabo.
Haye, furo kaamirada hal mar.
Hadda u furay inuu shaqeynayo weydii xafiis.
Xafiisku maanta waa sisaar, bahasha dhiirigelin bay ku baahneed. Maasha Allah.
Dhiirigelin maayo, waa dumarkii ma soo wada anugu.
Hadda War waa looga wada qaadayaa. Waa nin walba waa in magaciisa lacag ku cunto, gabar walba oo ilmo dhashay magaca ku cun walaal.
Saldhig baa salaamtay.
Walaal, hal mar furo Naciimo, furo.
Walaalo, kiis baan wataa, laakiin meel muhiima ma jooga, meel baan rabaa inaan tago, isoo qabta haddii la yiraahdo.
Haye, calaykum asalaam, haye.
Soo celiya.
Ma hal mar kaamirada furatiisaan ku sii aragna, laakiin ma hal mar ku aragna.
Iskaya bar, iskaya bar, ha.
Haye.
Haye, la hadal iminka.
Haye, waa furanaysaa.
Salaamu calaykum Abshirow.
Calaykum salaam.
Niyahow, mobeelka waa ismaqmaqli la'nahay. Inan la yidhaahdo Hoodo ma garanaysaa oo awlaad ku haysa adiga ma jirtaa?
Haa.
Walaalow, ka waran xaaladeeda? Meeqa caruuray kuu dhashay? Gabadhi biil iyo wax ma siisaa? Gabadhii ooyeysaa noo timi. Bal horta adaa rabaa inaan ku wareysano waxay ii sheegtay markii laga yimaado. Bal gabadhaas Hoodo ah meeqa awlaaday kuu dhashay?
Laba.
Labay kuu dhashay. Ma qabtaa mise ma qabtid?
Waan qabaa.
Waad qabtaa. Labada caruurta ka waran caafimaadkooda?
Inankaa yar xanuunsanaya.
Meeqa jir weeye inanka xanuunsanaya walaal?
Yaa.
Waa meeqa jir inanka xanuunsanaya?
Waa 3 sano.
Meeqa jir? 3 sano jir miya?
Haa.
Ha walaalo, maxaa ku dhacay inanka? Maxaa kaaga dhacay walaalo? Ilaahay see buu qadaray cunuga?
Inanka wuxuu ku dhacay, Ilaahay ku qadaray, markuu dhalanayay ayaa sujuudda ka yareeyo xagga neefaha weeyaan bay yidhahdeen.
Waa garte.
Yaa.
Wax ma laga qaban karaa?
Dhakhtarro ma geyseen? Weli dhakhtar miidan geyn? Biil iyo wax ma u dirtaa, wax ma siisaa? Haa.
Weli maalintaan soo helo baan diraa, maalin maalin waxba ma diraba.
Bishii meeqaa siisaa oo awlaadda ku siisaa?
Bishiya?
Haa.
Bishii dee maxaa siiyaa? Maalin baa waxaan soo helo dira 20,000, 15,000, dee wixii aan soo helo baan diraa. Dadka inaad yaro dadka xayraan banahay.
Xilli maa kuugu dambeysay, walaal?
Yaa?
Xilli maa kuugu dambeysay iyada Hoodo? Goormay kuugu dambeysay?
Imika 2 bilood ma arag.
2 biloodba maada arag. Halkee baad joogtaa adigu?
Anaa Hargeysan joogaa.
Iyaduna halkeebay joogtaa?
Iyadna se Hargeysan ka joogtaa.
Iyaduna waxay joogtaa Hargeysa. Waan gartay. Xaafadda maxaa ugu tegi weydo ilmahaagu soo booqan weyday 2 bilood dhan? Aabbaha aan ilmihiisa soo booqan, caafimaadkooda soo fiirin, baaba sii tiindhin, maxay tahay?
Dadka xaalado jiro inaad.
Dee duruuf walba hadday jirto, laakiin ilmuhu araggaaga inuu ku nasanayo, ku deeqayo, soo ma ogid? Ma siduu aabbaha kuu gala baadna ilmaha ugu gelaysaa?
Inta waan ordaya ama iyaga basnaya.
Hadda maadan doonayn inay wax ku taraan oo adigana mataqaanaayo aysan ku dayicin maadan doonayn? Soo inaad soo booqatay araggaagu. Yaa lacag kaaga baahan? Ma lacag baa haysataa? Weligaaba yeelan maysid. Kirada meeqaa siisaa? Kirada yaa bixiyaa guriga?
Yaa laga bixiyaa.
Yaa bixiya, inaga bixiya?
Abarintaa laga bixiyaa.
Yah?
Abarintaa laga bixiyaa.
Habaryartaa, maasha Allah. Wixii hadda hadeertaan gabadhii haddii 2 bilood ay kugu dambeysay, bal horta xaafadda tag oo gabadhii bal gabadhii u tag. Bal horta marka koowaad taasaan horta nafsadaada ku dhihi lahaayoo araggaaga horta ilmaha kugu dowsanaya, iyada wax kastoo isku haysaan waa midii kuu sabraysay weeye, waa gabadhaadii weeye. Waxaan rabaa inaan kaloo ku weydiiyo, reerka America yaa inii jira idinka? Haa, America yaa inii jira?
Yaa idin jiraa?
Haa, America ma cid baa inii jidha? America cidna ma jirta. Gabar walaashaayo America jirta ma jirtaa?
Inanta la qabanaya.
Inan walaashaa ah oo America jirta ma jidhaa?
Haade, taas waa taasi waa inan la qabo meel ka jirtaa.
Inantaas ma inanta ma ini biishaa? Bil iyo wax ma inii soo dirtaa inantaas?
3 bilood bay joogtaa, waxay bil soo diro haweenna la qabeen.
Ma 3 bilood oo quray joogtaa?
Haade.
Haa, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, inanta miyaad dishay garaa dil iyo gacan iyo miyaa u qaaday intaa xanaaqday maalin? Shaydaanka intuu shaydaanku waa cadow moogta, dadka isagaa dira. Shaydaanku intuu kaa tambadiyey ma dishay?
Ya.
Yaa?
Si fiican ah.
Gacan ma u qaaday? Gacan ma u qaaday?
Waxaan ku yidhi.
Ha, ma sida ma shaydaanka kaa tira badiyey?
Horta waad i wareegto, waad ii sheekaysee. Haade.
Hee. Nin horta isku kaa sheego alona beenna ku sheegeen. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga Uzil baa lay dhahaa. Barasho wanaagsan. Maxkamad halkaan oo hay'ad la yidhahdo Alxamdulilah Foundation baan nahay, ummadda gargaarta, samafala, gobdhaha Soomaaliyeedna u hiilisa. Marka waxaan rabaa, gabadhii baa maanta waxay noogu timaada baraha bulshada TikTok, ma fahamte? Gabadhii oo adiga kaa dacwoonaysa, cabashana ka ah adiga iyo in ili wiilkaa yarkaas uu u baahan yahay wheelchair, wheelchairkiina aad u qaban weydeen idinkoo reera. Weliba waxay noo sheegtay adigu inaad shaqaysid bay noo sheegtay gabadh.
Haye.
Yaa?
Haye. Haye.
Gabadhii waxay noo sheegtay dacwad badan bay kaa sheegtay inaad dishay, inaad mataqaanaa bahalkaysay. Nin horta haddaan rag Soomaaliyeedna haddii annaga waxaana laga rabaa waxay aabbayaashan ku wanaagsaneenna inaan qaadano, waxay ku xumaayeen inaan ka tagno. Aabbayaashan maxay ku xumaayeen? Ilmahay dayici jireen. Adigu ilmaha ha dayicin, ilmihii waa mustaqbalka beri waaye. Ilmihii mustaqbalka beri kuu noqon lahaa haddaad dayacdid, sideebuu wax kuu taraya? Marka adaa rabaa inaan wax ku weydiiye. Gabadhii waa nala joogtaa, TikTok bay nala joogtaaye, wayna ku maqlaysaa. Wada hadla horta. Gabadhay kasoo bax muudka, Hoodo.
Yaa.
Hoodo, bal la hadal, la hadal Abshir, la hadal, ba wada hadla.
Haye.
La hadal dee.
Iska waran.
Aywa.
Fiican.
Ilaahay mahadiye.
Xagee ka dhacda?
Yaa, aan joogaa.
Maxaa xaafadda u imaan weyday marka?
Adiga aga sii xaafadda xaafadda anigu wey.
Maanaa iga tagtay weliba.
Waxaa loo tiri kalagana loo tiri laba tiri waxaa waxaa imika fiiqa loo naqayo.
Waa mudqis.
Na si fiican u hadal, maxaa ka khaldan?
Waa si waxaad leedahay.
Haye waaye waa
Codkaaga kor u qaad, Hoodo, codkaaga kor u qaad.
Waa sax, adaan kaaga tegay buu leeyahay weliba intuu aniga maxaa aan maxaa nabaray ku sameeyey, nabaray ku dhuftuu leeyahay, adaan kaaga tegay, dhib ma lahaye waaye.
Dhib ma laha.
Male maxaad ka wadaa dee aniga la hadal.
Adaan kaaga tegay buu yidhaahdee, maxaa siduu aniga iga tegi dee?
Bal horta body language check, gabadha kaamirada furto.
Haye, soo
Fur kaamirada, furo, bobsi gacanta furo oo la hadal, oo la hadal ninkan, la hadal, si fiican la hadal.
Lambarkaad garaacday waa mashquul.
Maxay dhaafay? Muxuu ku yiri?
Intaa maan maqlaynin manuu kaaga tegin. Waa maxay qofkan, maxaa ka qaldan iyada? Si caadi ula hadashay.
Waa ii soo dirka.
Markaan kuleeyahay Ozil hal
Iyaduuba soo wacay, annaga inaan nambaradii jeeggaran karna ma oga. Nambarada iisoo dir, nambarada iisoo dir, hamir, nambarada Qalbi Saafi iisoo dir. Haddii aan iswicitaan iyo ku arako waa dhiiqo. Iisoo dir nambarada, isoo nambaradaas isoo dhaafay.
Wicitaanka ku yar buu soo waca, wuu soo wacaa.
Go, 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 aan nambarkaaga ku arko wicit.
Wadanka u sheegaysaba ku yar buu soo wacaa bay ku tiri.
Daa wicitaanka walaal, ciyaalka tu yar baan haystaa, 4 jir, taa yar buu soo garacaa, ba iska waran, maxay day aaba waaye, waan fiicane ku tiraahda walaalo qaraacday ama maxay.
Kool goorma kugu dambeysay ku soo waco?
Ma wada hadana, laakiin rub baa fiicane soo kaale adaan kaaga tegay guriga oon isku dhacnay walaalo.
May dhegeyso, dhegeyso.
Nabarruy ku dhuftay, ma garatay?
Horta horta anagu horta Anagu dadka daacadda, dhegeyso, may maqlaysa?
Markaa walaal waan dacwooday, dhakhtarkaan tegey.
Anagu dadka daacadda baa horta caawinaa una helinaa, ma fahamte? Haddii aan nambarkaaga ku arko inaa iswacdeen 20 daqiiqo ka hor ama 10 daqiiqo ka hor lifekan hadda intaan saarannahay, adaa dhiiqo ku gelaya, kaadibad baana ku aqoonsanaya. Kaamirada furo horta. Laakiin haddii aadan iswicin, intaas uusan kusoo wicin, waxaad tirahdaa muu soo wicin. Laakiin haddaad runta ii sheegtid, maybe waxaa laga yaabaa inaan weli kuu hiiliyo, because of qofka runta ii sheega waa u hiiliya ane. Haye, ii jawaab.
Yaa walaal, codka khadkaa cuslaaday, kuma malqayo.
Ha, haddaba wax dee. Deg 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 deg.
Khadkaa culusa kuma malqayo, maxaad tiri walaal?
Isaga igu mashquulinaya iyadoo qaraaca.
Okay, haye, isugu bal Qalbi Saafaadaha wicin. Okay, gabadha la yiraahdo Hooda, may maqshaa?
Waan ku maqlaa walaal.
Kaamirada furo, khayr Ilaahay ku siiya.
Hayo, ii soo dir.
Haye, waa kuu soo diray. Adkaatay oo fogaatay. Aniga haddaa rabtaa inaan kuu hiiliyo, run ii sheeg keliya, laakiin been haddaa ii sheegtid, gooraa kaa booda garabaayo, waa kaa xiraya, adiga kaa xiraya markaa.
Adkaat. Maya, waa baaraynaa, waa baaraynaa, don't worry. Okay, furo mugdiga waa maxay?
Iftiin baan jooga xagga iftiinkii aan joogun baan joogaa.
Okay. Ha qaban, ha qaban, ha qaban, ha qaban, ha qaban. Su-aashaan ku weydiinayo sideeda iga jawaab. Waxaan ku idhaahday, miyuu nambarkiisa ku soo garaacay within 15 minutes, 20 minutes? Ma nambarkiisa ma kaa soo garaacay? Ma ka qabatay nambarkaaga? Qalbisaafi nambarkeedana ma haysaa? Miyuu ku soo garaacay? Miyaa ka qabatay nambarka? Miyaa wada hadasheen maantay? Ma wada hadasheen adigu within 30 daqiiqo gudaheed? Ma ku soo wacay? Ma ka qabatay?
Saaka mooye, haddeer mana wada hadlan. Saaka uu maxay ciyaalka la soo hadlay. Uu tayar la soo hadlay.
Wejigaaga soo geli, wejigaaga soo geli, wejigaaga soo geli, wejigaaga soo geli.
Hay.
Okay.
Hay.
Intaa hadda lifeka saarneed, intaa hadda nambarkaaga ma soo wacay?
Imika soo wacaya, laakiin hore ima soo wicin.
Laba jeer, saddex jeer?
Imika soo wacan ku mashquulinaya.
Horey kuuma soo wicin?
Ima soo wicin.
Okay, nicle ma wadataa? Nicle ma wadataa?
May walaal, ma hayst, ma haysti walaalo micle.
Gabadhaada yartaa, gabadhaada yartaa soo mobile ma leh?
May, waa wax dhalatay walaa, waa 4 jirba. Inanka yarun bay sanad ka weyntay walaa, 3 jirka.
Soo adiga lahaa gabadhaydu soo wici jira, aniga ma soo.
Okay.
Dame moobilkan uu kasoo garaaco way la hadasho, waan ugu dhiibaa. Ku soo garaaco uu la hadlaa, waan ugu dhiibaa.
Okay, saakay wuu ku soo wacay, waa arkaa nambarkaaga, ka arkaa saakay inuu ku soo wacay. Saakay daqiiqado badan bay wada hadlaysan. Maxaa ku wada hadlaysan? Mise gabadhiisuu la hadlayay?
2 daqiiqun baaba tayar la hadashay, 2 daqiiqun baaba tayar la hadashay, ku tiri aaba nus saaca ii soo diray, uu soo diray bis 5000 buu soo diray bis. Walaali ma wada hadal.
Laba jeer ma wada hadasheen? Laba jeer, ilaa saakay ilaa hadda, two times.
Haddadan iyo saaka un biste, haddana mar dhow imikadan uu soo wacayo un de, imikadan uu soo wacay mar dhow, imika markii aan ku jiray maxaa la hadlayseen kadib.
Kanaal kamarada iska ilaali. Okay, 5000 wuxuu usoo diray gabadha, soo maha?
Yaa walaal.
Haa dheh, xalayna ma kusoo wacay? Ma wada hadashan xale?
Xalay ma arag walaal.
Meeshaan waa meeshaan checkpointiyada laga gudbaa waa adag, laakiin checkpointiyada hadaa ka gudubtid it will be good, laakiin kan checkpoint aad ka gudbi kartid ma aha. Xalay ma wada hadashan?
Walaal xalay ma Waana wada hadala ninka 2 bil. May maynama walaa, xalay ma wada hadlin wallaahi, run baa fiican. Saakan tayaru qaraacan saaca ciyaalka igu hooyay, ma ogtay? Masaan ku saan ku dhahaa baaban kuu garaacay, musuu usoo diray. Haye, suga hooyo.
Naale, su-aalahan aa weydiinay ii weydii gabadhan.
Haa.
Haddii Haddii ay run sheegayso.
Dhegeyso gabadha. Haa.
Waa haddii kale si kale uguma qiiroonay, qiiro ma jirayso.
Run ma jirto. Waxaad iiga sheekaysaa goormaad ku dhacday?
Waa la is ogyahay.
Maxaa idin eryanaya? Maxaa idin eryanaya baas? Yaa haye, iga xidha baab. Yaa wala naga taa wala, wax iga ogi malahan unbaa soo qabsaday walaale, ma i caawin kartaa mise waa maya? Walla iga tahe.
Walaal dhegeyso, saaka rabaa inaan halkaa kaa weydiiyo goormaad ku dhacday?
Hadda isbedeshay.
Wuxuu iga ogi ma jirto wallaahi, manaale walaal, unbaa ilmaha iga yar la daala dhace walaal, hadday caawin kartaan ay caawiya, haddii kale iska kii tuura.
Waxba adigu ma dhalin, adigu isagaa kula dhalay.
Walaal hadday la dhalo wakaasi wallaahi inuun rabin baan kuri, ilma yar xanuunsan dartii baan isugu dhacnay guriga uga tegi.
Idhegeyso, idhegeyso, idhegeyso qalbiga. Goortaad isku dhacdeen oo guriga ku tegay isheeg, goorma isku dhacdeen?
Wallaahi iminka 2 bil ka hor bay ahayd walaal, waa kaa isaguba sheegay walaal. Waan isku dhacnay nabar
Laba bilood ka hor baad isku dhacdeen. Marka labada bilood ka hor maxaa iskugu dhacdeen?
Ilmaha yararkaa dartoodun wallaahi, kaa yar dartiin baan isugu dhacnay, xanuunsanaya, dhakhtar ii geey waxaas camal.
Miyuu ku dilay?
Halkaasuu igu dhuftay, imka hadda TikTok igu yaalaan oo duuban wallaahi madaxaygu walaalo ninkan walaal ilmana dadkama.
TikTok ku yaala TikToka?
Aa, wuu yaalaa luuqa, waad ka fiirin kartaa walaa, wuu yaalaa.
Muxuu kugu dhuftay?
Oo Madaxaygu yaa.
Muxuu kugu dhuftay?
Suunkiisuu iga jaray, xagga birta ay gashay, ma garatay? Dhowr qodob halkaasaa lay toolay, ma garatay?
Okay, imse jeer buu ku dilay hore? Imse jeer?
Walaal, way iska badan tahay. Aduu markii u dambeysay markaasay ahayd, dhowr jeer bay ahayd. Ninkan nin walaalo.
Okay, nacam, dilitaankaasa wax ku nabadii caanamaashan macnaha.
Maya, maba rabiba walaale, haddaan meelan ka aadayo helayo walaal, maba rabinba wallaahi, maba rababa. Yacni waxay ku xidhxidhay walaal, ilmaha iga xanuunsan meelan la aadin ma haysto.
Adkaato fogaat.
Hooyadayna miyii bay deganta walaal, ma garatay?
Adiga reerkiina maaye?
Ani walaal aabbay wuu dhintay, Ilaahay u naxariisto, ma garatay?
Hooyadana?
Hooyadayna walaal gudubi miyii bay degan tahay, ma garatay? Ani haddaan yaa.
Walaaladana?
Walaalahay walaalo maxay eeday namadeeda walaal, midna laba inan bay saddex
Midna le caruurta, caruurta, caruurta.
Saddex yar bay hooyadii dhashay, ma garatay?
Meeqa caruur baa haysataa, weydii.
Saddexdoodu maxay eedee walaalo, midna aduu Hargeysa iska joogjooga. Markaan ku idhaahdo walaalkaale ninkan iga fur, moobilku iga xidhanaya, ma garatay?
Haye.
Aabbayna walaal wuu dhintay, ka kalena walaal jeel buu ku jiraa, ma garatay? Aniga Cid ii joogta ma laha walaal.
Walaalkaa kale?
Kii aabbay dhalayna wuxuu ku dhahday maxay eedee, waxba kuuma qabanayo, iga daawayo.
Carruurtaa ku dil ooyin dee, carruurta kuma joogto.
Aabbayna walaal wuu dhintay, ma garatay? Markaa maxay eeday, aniguba lama joogay walaal, qof noloshayda dhibaato ii keenay haddaan ka tegi karo, ma garatay?
Imsa carruur?
Inanka yariisoo qabta waree dabka kaga dhicina.
Hab waxay ku tiri 2 bilood ka hor markuu labarka ku dhuftay tiri, soo maaha?
Kaale ayaane laba un banaystaa walaal.
2 bilood ka hor bay ku leedahay habare.
Nabarkan ku yaala waa bishii afraad 25-keedii bay soo dhigtay.
Walaal. Haddaan family haysto walaal maba weyneen. Hooyadiina walaal miyay degantahay, ilmaha xanuunsanya, miyay kuma noolaanay, naqaskaa ku dhega, sanku cad ku leeyahay,
labada kun iyo shan iyo labaatankii weeye.
25-ka bishii shanaad.
ma garatay?
Su-aasha caadi looga jawaab. Lamba hadda nabarka kugu yaala 2 bilood uu ka dambeeyey?
Maya, uu ka horreeyay walaal.
Caruur meeqaa haysataa aduu?
Saddexdooda weeyaan, kaale warya kaaleya, ka xanuunsan iyo labadan kale weeyaan walaal.
Saddex.
May, ka yara kale walaal, waa tan mid kaale way soo fadhiisa.
Labaad sad u dhashay miyaa? Ka daa ilmaha, ka daa ilmaha, ka daa, ka daa, ka daa.
Yara xanuunsanayna waa kan, igu yeedh ka yar, kaale hooyo.
Keena xanuunsanaya?
Soo qabo.
Manaafa?
Iisoo qabo, haa, waa kana walaal, TikTokan uu yaala, waad ku arki kartaa.
Ilmaha qaawanaa saaraya. Ah, ilmaha xanuunsanaya.
Horta hay, xagga fadhiis, xagga fadhiis.
Adoo ilmaha xanuunsanaya haystaba weliba ku dilay.
Walaal, haa wallaahi, maxay ahayd, wuxuu doonuu sameeyo, waa nin Soomaali, ma garatay? Fadhiista, iga daa qaylada hooyo macaan, iska fadhiista, iska fadhiista walaal.
Maxaad xaafadaada u iman weyday? Sadigan iska leh warya, Ilaahay ummadiisa yaqaan. Sadiga hadda saas iska lahaa, laba qof isdagaalsan waa naag. Hadda kelmadii ugu horreysad weydiisay, maxaad xaafadaada u iman weyday? Bas kaliya taba tiribe.
Xaafadda maxay ahayd, markii uu dilay buu ka tegey, ma garatay? Adeerkiisaan u yeedho, waan xidhay, ma garatay? Waan dacwooday walaal.
Markaa inuu isku soo noqdaad rabtay?
Maya, anu inaan isku soo noqono ma rabin walaalo, ma rabin. Qof naftayda walaal wax u yeelaya maxaan soo ceshan?
Walaal Walaal, walaal, kala tegi maysaan, carruuraad isku haysataan, waan arkayaayo mid
Walaal, haddaan haysto
laakiin xitaa imik walaal imaqal, imaqal.
Caruuraha walaal dadku way wada haystaan, haddana way kala tegaan, dhib ma laha.
Eeg, aniga qaylada inta iga dayso. In anigu kala tagogin waxba nagama gelin, inaad kala tagnayda odhan mayna, wada joognayda odhan mayne. Anigu kiisku un baan baadhaynaa quruxdayda iyo inta iga daysataa kala tegi. Waxaa hadda de laba qof oo isdagaalsan ba madakin, laakiin wuxubaad ku tiri un miyaad gurigaaga timaadid, isna wuxuu ku yidhi adaan kaaga tegay guriga. Labada kelmadood baan
La hadal soo maydaana ku dhihin walaal, aniguna waan la hadlay bas.
Maxaad ula hadli weyda? Si caadi ula hadli weyda, markaa dadka u fahansiin weyda wuxuu kugu sameeyey, wuxuu kugu daleed u wada hadli weydan hadday run tahay.
Tah walaal, maxay ahayd, wallaahi waa xaqiiqada. In markaad igu tirahdeen la hadal un baan maxay ahayd la hadlay, laakiin anagu cadhaan ku kala maqnayn. Horena waan idinku sheegay walaal, markii horena waan idiin sheegay, iminkana waan kuu sheegay manaale.
Ma iyadu way sheegtay, iyadu way sheegtay dadka soo qoray laba carruur sheegay.
Cadhaan ku kala maqanay baan idinku idhaahday walaalo.
Laba Caruura, laba caruur ay ninkan u dhashay. Muhiimaddu waxa weeyaan nin nool oo halkan jooga walaal, Oo nool oo reerkiisa qaar Mareykan ku maqan yihiin oo qaar shaqaysta, isagu shaqaysta, cid halkan oo ilmihiisa wax ugu gadaysaa ma jirto. Runtaan ku sheegayaa, isaga in loo yeedho mooyaane.
Iskadaa ku ciyaare.
Aniga ma la maqlayaa? Qalbisaafi sawirkiisa ma haysaa?
May, ii suga bal, ninkii baa soo wactamaya, Qalbisaafi soo wacaye, ila hadalshiya buu leeyahay iyada.
Iyadu la haye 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 haye.
Hahe, bal u waca Qalbisaafi, la hadal, la hadal ku dheh.
Qadka ku jira waa ka qabanayaa, ha ka soo baxda muudka intaana ka qaban.
Hee walaal, aniga.
Haye, ninkaa si fiican ula hadal, hasuunoona gabaraya. Haye haye, la hadal, waa tanaahay walaalo.
Hee. Hee.
Haye walaalo.
Hee. Aniga. Been maxay hadee? Been maxaa sheegay? Kaa sheegay. Yaa war hooy fadhis. Maxaa tidhi? Ma been maxay de haye? Hooy
Daayo si caadi u hadal, haddii kale walaa waan ku tuuraya. Waxaad annaga noo sheegaysa ninka laada.
War been maxaya? Dee ma been baa wala waxaan kaga dhakhtar ku geeyaan doonayaa, ima been baa?
Ma been baa inuu ku dilay? Dawa adiga laa wada dishay, maxaa kaa qaldanaa?
War waan maxaa meel kasta maxaya? Codkiisa iga maxaa tidhi?
Naagtan waa beenaley oo soo naga furnaa.
May, sug sug, Qalbisaafi intay wacday bay ku tiri ilmaha la caawinayaa, ii weydii ninka su'aasha weydii.
Haa waxaad Haa walaalo, may maqlaysaa wiilkaano? Abshir miya?
Dee walaal, lambarkan aanu idinka qaban waayin.
Gabadha muud saara. Lambar nagama qaban waayin wiilkaanu, daqiiqada wuu naga qabanaya, isagaana xataa soo wactamayay. Walaala, gabadhu way noo timid oo waxay tidhaahday ninkaasaan dacwo ka ahay, ilmo anigana wuu dilay, nabaraa igu yaala, 30 30 laana mooyaane wax kalena iguma siiyo.
Waa been waxaas.
Haye.
Been kasta waa geeyaa
Naa u sheeg ninka been maaha, ilmahan dhakhtar maxaad u geysan weyday ku dheh.
Waxaad siisidoo dhan sheeg dhaqal masaafi.
Maxaad siisaa marka? Maxaa beena maxaad siisaa?
Maxaa siisaaya?
Haa.
Hadday 6,000 lacag u dira, 10,000 saacada ciyaalkay waa siiyaa.
Haye.
Dhakhtarka ii weydii, dhakhtarka, dhakhtarka.
Maxaa dhakhtar Maxaa dhakhtar u geyn weysa marka inanka xanuunsan?
Ilmaha.
Lacagtii ka go'day. Mana iminka wuxuu lahaa wiilka cunugaa la caawinayaa baad igu tiri, waxaanoo beenhood iga sheegaysaa, maxay tuu yiri madna maqlay.
Imaqla Imaqla, Qalbi Saafiyey, waxaan rabaa anigu labada qof dhinac ba inaanan dulmiyin. Tan biilka iska daa, uu siiyaa, ha badnaato ha yaraato.
Aniga deji, aniga ilmaha dhakhtar iima geeyo walaal, waxba iima qabsan ninkaas waan islaynay.
Balmuudka lagu dejin maayo marka runtii la ogaaday, marka runtii la ogaaday lagu dejin maayo, fadhiiso meel. Ninka waxaad ii weydiisaa, Qalbi Saafi, ilmahan dhakhtarkiisa iyo kursiga ku fadhiisan laa. Muhiimadda gabadhan u timid waa halkaas. Ninkana inuu dilay, guriga 2 bilood ka maqan yahay, rafaadiyo.
Ma idinmaa weydiisan walaal, anu biil ilan biil ima siiyo miyaan idinku uri walaal?
Nagumaad odhan, laakiin inuu ku dilay.
Dee bes mana alkiradana wuu bixiyaa, biilkana wuu ii diraa baan kuri ninkaas, ilmihiisana walaal waan u garaaca markan saaciyo wuxu baadaan, ma garatay? Usoo diraa.
Intaas waa naabal iga maqan, maxaad imkaad iswaashay?
Walaal, anu waxaan doonaya ilmaha yar Itoobiya aan geysanaya, sanka cad baa kaga naqaska igaga dhiga walaal.
Gal isaga dhalay la hadduu Etoobiya geysanaysa, isagana weydiinayna. Xagaa qaldan maada yaa dhalay dama dad halkan dhalay baa jooga, ninka dhalay baa jooga, isagana
Haa walaalo.
Haye waay.
Ii weydii, waxaad ku tiraahdaa In adeer may maqashaa, in adeer may maqashaa, inaan kaa soo in adeer muhiimadda gabadhan ugu timid horta biil ima siiya may odhanin.
Gabadhan la hadal. Manaale, manaale weydii.
Biilka inaad siisa, kiradana bixisana way sheegtay. Eeg, wixii ha isku qasina, laakiin waxay sheegtay gabadhan inaad disho, gurigana de aad ka maqan tahay 2 bilood. Muhiimadda ay halkan u timidna ilmahan yar ee xanuunsanaya inaanu dhakhtarna haysanin, kursi ay ku qaadana weyday, dhabarkuna jabay, de waana xaq bay u leedahay. Intaa maad samaysay?
Ma laha, anun baa xambaarsan habeen iyo maalin.
Nabal naga Nabad aamusi.
Markii horeba hadal baan kaaga taag lahaa igaamu Qalbi Saafe.
Waa walaalo, ma maqashaa gabadha? Gabadha u jawaab walaalo, gabadha u jawaab.
Ii weydii Qalbi Saafe adiguba inta haddaan ii maqlayn.
Waxay kugu tidhaahday biilna ima siiyo, kirana igama bixiyo. Maysan oran kira iyo biil labadaba wuu bixiyaa, laakiin inanka yare xanuunsan aan dhakhtar u rabaa bay tidhaahday gabadhu. Tan kale wuu idilay 2 biloodna xaafadda wuu ka maqan yahay bay tiri. Maxaa ka jira intaa yaa walaal?
Waan u sheega, waxaan ku kii yaraa askaan buu u baahan yahay waa
Ka maqli mayna ilaa niiclaa kala hadlaynaya, naga aamo walaal. Mii maqashaa? Haye, dhakhtar waa geysay, haye.
Laba jeer bay Itoobiya waan geeyey.
Laba marna Etoobiya geysay, haye.
Marna anoo socnaa geli, marna iyada keligeed tagay waan geeyey.
Haye.
Hargeysa dhakhtar ku yaala waan geynay.
Inaad disho nabara ku dhigtay oo 2 bilood xaafadda ka yaa walaal?
Anti.
Haye, nin inaag waa isdilaan, haye.
Waxaad ii weydiisaa Qalbi Saafi, waxaad ii weydiisaa hadda kursigan waayahay, haddaad dhakhtar geysay kursigan ilmaha yar lagu fadhiisto maduga gadi kari weyda? Weydii bal.
Kursigaa ilmaha lagu fadhiisiyo maad ugadi kari weysa?
Anu shaqaystaan kuli.
Haye.
Ilaahay mooye biyaan uma baahnade.
Haye.
Ya.
Dee haddaysan u baahnayn bini aadan, soo kuwa hadda yimid oo dhe waa dhahay gabadha dhehayso wiilkii.
Kursiga ma gadi kartaa adigu?
Ma gadi kartaa dee?
Walaal ku dhabar jabee.
Haye, kursiga maad gadi kartaa walaalo? Kursiga ma gadi kartaa? Tan muud saaraya, iga soo bixiyo, soo bixiyo.
Iga saaraq lacagtan waa beenteeda.
Isagoo dhan beanaan gelin karaa, waan kula beanaan samayn karaa.
Baga dee yaaba kaa roonba haddaba asaga.
Bes waa intaasun inaader.
Hada weydiiya.
Nin rageed, nin rageed.
Rag haddaan nahay, bal weydiiya goormee u qaban kartaa annaga.
Haa, goormad kursiga u gadi kartaa bal weydii.
May maqlaysaa walaalo Abshiro? Horta raalli noqo, kow ku dhe, kow dhe. Gabadha horta
Wax kale kama shaqeeyo, carruurtaas u shaqeeyaa.
Ilaahay khayra ku siiya, nin rageed baa taa, carruurtaada u shaqayso. Isfaham waana wuu dhici karaa gabadhu isfaham waay la'aanay dabcan ku timid meesha.
Saafi, beentay ku tiri sheeg muxuu ahaa dhe?
Ya.
Beentay ku tiri sheeg muxuu ahaa, maxay ahayd?
Abshiro, iminka markaad hadlaysay gabadha erebaad ku tiri, waxaad tidhaahday naa maxaad beenta iiga sheegtay? Aniga waxaad igu tiri wiilkaa la caawinayaabaad igu tiri oo beentaa sheege. Waa maxay beenta sheeg ay ku tiri?
Haa, beentaas sheeg bay ku tiraa.
Beenta sheeg ku tiri waa beentee?
Yaa tiri sida waan ku xanuunay hay'adda caawin aan ku hadlay ku tiri waxaan meel moodayna.
Maba moodaynba. Yaa kuu soo sheegay marka in leef lagu jiro?
Iyo dee yaa lagu tiri lahaa dalkan.
Bacdina taleefonkii kugu dhageysatay.
Dacwada ku jirtay markaan kala caayade. Waa saas oo
Waa soo xanaaqda marka, waa soo xanaaqda.
Qaraar baa haye.
Dhex fadhiya caadi u dhex gelisay.
Xitaa way qoslaysaa. Soo gel wejigaaga dhaa, wejiga soo geli kabrada.
Haye, haye.
Qaraar baa haya ninka ku xumayn uu igu xumaynayo halkaa usoo istaagay.
Naa fadhiiso, fadhiiso, wadaa
Naga daaniyo.
Hay'ad baa. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Maya. Walaalo dhegeyso, hay'ad baanu tegayaa bay ku tidhaahda markay ku soo wacdo intaa dhe, soo maaha?
Aniga ama iyadoo la hadla. Maade.
Hee.
Ama waxaan malahay baa qorshe been sheegi min annaga xoogay maayo xoog we.
Hee. Haye, intii hore dhegeyso walaalo, intii dhegeyso, dhegeyso, intii horood sheegtay Ilaahay ha kaa cafiyo oy shay kugu sheeg kugu tiri. Inagu hay'ad waa nahay, dadka waan caawinaa.
Iyadu ha qirato marka, haddii iyadu ha qirato inay been sheegtay marka waa wiilkii wacday isaga ka dhamaysa.
Haye,
Iyada u dhiib haa. Naaqaro Ilaahay baa haddaad qirato wallaahi bilaahi.
Ma dhegeyso walaalo, qofka dar Ilaahay u dhibaataysan oo xanuunsan.
Walaal, anagu dari ilmahayga yar dartii baan usoo koray, nin iyo naagtoona waxba igama gelin, ma garatay? Haddaa walaal maxay ilmahayga yar baan u raadsanay dhakhtar walaal, shalay u dambeysaan ku laagi yaraa walaal, madaxa wuu iga dhacdhaca.
Dhakhtar waa la geeyey, dhakhtar ilmaha yarna xanuunka Ilaahay baa u keenanaya, riwaayadda nagala tagtay.
Daa Ilaahay baa u keenay walaale, haddana maxay ahayd walaal, imika waxay maxay ahayd goortuu ii geeyey may dhaweyna, dhegeyso, markuu 24-kii bay ahayd walaale. Wuu iga dhacay, wuu dhacdhacaya, ma garatay ilmaha yar?
Wuu ii geeyey bay ku leedahay.
Hadda uusan markuu ninka ma
Walaal lacag ma jirtee.
Daa walaal 2000 beri hore ahayd walaal, ilmaha yar imikadan uu iga xanuunsan yahay walaal, xanuunkiisuna waa wuu la noolaanaya baa laygu yidhi xanuun dee maxaa iga tegay maamarba dhakhtar baan la taaganay walaal, dhiile waan tagaa dhakhtarka.
wacday maxaad lahayd ma wicin.
Hooy wadda xagga fadhiis daaradda.
War manaaley naayee kulahaa naayee isaga dhan baa geli karnaa dabaqadan doone.
Dhegeysta, dhegeysta, arrintan waa nin iyo naag isku dhacsan. Ninkan ilmihiisana uu dhakhtar u geystaa, biilkiisana uu la baxsadaa. Gabadhanna waa xanaaqay xanaaqsanta ma inaga halkan nooga tamar waayadan arrintan ina dhaafiya sheeg Samatar waa been cad.
Waxaasi waa hadalkii oo sir way soo socdaan, soo qabsada gabdho kala xanaaqsano. Waa nafisteen.
Taa carartay naa, soco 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 soco.
Dhegeysta Amiiro Balaare, Amiir Balaare, Amiir, Amiir. Qadka maya iga xun malay maqlo.
Waan balaadhiyey mee, waan balaadhiyey.